Cabdulaahi Xuseen oo Maxamed oo ka mid a murashaxiinta u tartamaya xildhibaanada golaha wakiilada ee gobolka Saaxil kana sharaxan xisbulxaakimka talada dalka haya ee Kulmiye ayaa kulan la qaatay taageerayaashiisa ku sugan degmada Sheekh. Ujeedka kulankan ayaa waxa uu ahaa dardargelinta iyo u diyaargarowga ololaha doorashooyinka la filayo inay 31-ka Mey 2021-ka ka qabsoomaan dalka. Munaasabadan oo habeenkii xalay ahaa ka qabsoontay degmada Sheekh ayaa waxaa hadalka isaga daba maray qaar ka mid a odayaasha, waxgaradka, aqoon-yahanka, dhalinyarada, haweenka ka soo qayb galay munaasabadaasi, waxaana ay si isku mida u iftiimiyeen inay maalinta doorashada codkooda siin doonaan musharax Cabdulaahi Xuseen oo Maxamed.
Dadku berigii hore waxaa la odhan jiray, waryaa geedka inoo tegaya, geedka yaynu u dirsannaayoo geedka inoo tegaya. Allaylehe maanta nin aynu dirsanno oo aynu golayaasha u dirsanno waynu haynaa. Waxaan leeyahay wuu ku habboon yahay Cabdilaahi Xuseen Aw Maxamed booska. Waa nin aan afaqaanno, waa nin si waxiila arkaaya, waa nin wax qaban kara, meesha uu tagana ka midho dhalan kara, raganimadeeda iyo cilmigeedana leh.
Cabdilaahi wuxuu ka doonayaa codka dadweynaha reer Shiikh oo dhan, cid gaara kama rabo. Intiinnan iyo inta kale ee magaalada joogtaba wuu uga fadhiyaa codka.
Waxaan leeyahay Ilaahay doorashadaa aad doonayso Allaha kugu guuleeyo, ha kugu garab galo, annaguna waa ku siinaynaa.
Cabdilaahi ma aha nin soo shaqo tegey oo mushahar u doonanaya xildhibaannimadana uu doonayo ama golaha wakiilada ma aha. Mushaharkay qaataan saddex laabkiibuu hadda ka soo ruqsaysta Cabdilaahi. Cabdilaahi waa nin doonaya muddada noloshiisa ugu hadhay inuu u shaqeeyo ummaddiisa oo uu horumariyo ayuu Cabdilaahi shaqadiisa uga yimi.
Innagoo degme ahaan u baahan dad dhallin yar oo aqoon leh oo gobolka ka soo jeeda oo haddii aabba xugmayo dhiig cusubi ku jiro oo aynu doonayno waxa aynu tabanayno iyo meelaha aynu tabanayne degme ahaan aynu doonayno inaynu haddii aabba xugmaayo dowladda iyo meeqaamka degmada saruuqaadkeeda iyo xidhiidhkeedaba inaynu kor u qaadno, ciddii ka tamarin lahayd ayaynu caawa halkan doonaynaa inaynu Cabdilaahi Xuseenow Maxamed ku dooranno oynu codka ku siinno.
Maanta wixii uu inooga baahanya waa wax yar, geel iyo adhi iyo lacag iyo daaro midna maaha. Wuxuu ku liibaanayaa innana aynu wax ku noqonaynaa oo Ilaahayna aynu ku tala saaranaynaa in Ilaahay codka inagu guuleeyo, daacadna aynu ka ahaano.
Waxaan leeyahay odayaasha deegaanka reer Shiikh, ma aha inaynu Cabdulaahi shaqo geyno oo aynu nidhaahno baarlamaanka iska tag. Waxay degmadu u baahan tahay odayaashii Cabdulaahi la shaqayn lahaa, degmadana u shaqayn lahaa, degaankana u shaqayn lahaa.
Sidaa aynu iskugu nimi, cid waxaynu nahay intayna halka fadhidaa message u gudbinaysa dadka wixii naga maqan inaynu maanta aqoon-yahankan u dooranno dalka Somaliland oo dhan.
Xildhibaan, annagu haddaannu nahay dhallinyarada degmada Shiikh, hiil iyo hooba waan kula garab taagannahay maalinta codka gaadho 31-ka Mey.
Xaqiiqada marka laga hadla, hadday dhallinyaro tahay, dadka yarara soo koraya hadday tahay, iyo dhallinyarada iminka joogta xubintaa bilaa camalkaa hadday tahay, ninkii maanta waxaan ku dayactiri lahaa waa Cabdilaahi oo waa la garanayaa. Markaa waxaan ku aynu codka siino.
Maxamed oo u sharaxan golaha wakiilada baarlamaanka qaranka Somaliland. Haddaan nahay degmada Sheekh, waa inaan codka siinaa Cabdilaahi Xuseen oo Maxamed.
Gebagabadii munaasabadaasina waxaa halkaasi hadal ka soo jeediyey musharax Cabdulaahi Xuseen ow Maxamed oo ka xog warramay sababaha ku kalifay inuu isa soo sharaxo, islamarkaana bulshada gobolka Saaxil ka codsaday inay codkooda ugu hiiliyaan.
Nolosha inta hadhay dadkaaga iyo ummaddaada iyo gobolkaaga iyo degmadaada iyo qarankaaga u shaqee oo ugu shaqee inaad metesho oo aad danahooda ka shaqayso. Taasaan go'aansaday. Waxa aan go'aansaday arrintaas, arrintaana halkan ka bilaabay waxay ahayd, ma ahayn inaan kursi la magacaabo oo madaxweyne magacaabo ama wasiir magacaabo aan doonto.
Ee waxa aan ka bilaabay inaan ummaddayda matelo oo aan dadkayga matelo oo aan dantooda ka shaqeeyo haddii Alla ka dhigo oo Ilaahay ila qabto. Oo idinkana waxaan maanta idin weyddiisanayaa oo aan idinka rabaa si ay hawshaasi iigu suurto gasho oo aan himiladaa u xaqiijin karo inaad maanta codkiinna ay siisaan rag iyo dumar, idinka oo aan kala maqnayn oo aan kala hadhin oo raasraas isu kala saarin oo reerreer isu kala saarin, oo dadka gobolka deggan oo dhan ah oo beelweynta halkan fadhida oo dhan ah, jilib kastaba ha ahaatee, mid abti loo yahay, mid innaga abtiinoo ah, dadkaynu iskaashan jirnay ee weligeen wada noolayn. Waxaan idinka fadhiyaa maanta inaad cod igu taageertaan si aan himiladaa u xaqiijiyo.
Waa Faysal Aadan Ismaaciil, Telefishinka Qaranka Somaliland, degmada Sheekh.